Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay degmadii waa meel fiican bay noo maraysaa, horumar baaxad leh bay samaysay, sida korontadoo kale, biyaha oo kale, booliiska oo kale, waxbarashadoo kale. Dhul badan bay macnaha aanu kala qayb qaadanay degmada horumarkeeda, dadka bulshada deegaanka sida qurba joogto kale iyo dadka u dhashay degmada. Waxaan codsanaynaa dowladda dhankeeda, waa dowladdayadii, horumar ballaaran bay nala wadaan oo nala sameeyeen hadda iyo horeyba. Waxaan u jeednaa xagga dowladdayada Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyaga Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay ballanqaadkaaga wuxuu ahaa tayo iyo tiigsi. Puntland dhankayaga annagu degma ahaan Dhudhub waanu ka qayb qaadanay dhankayaga horumarka degmada, laakiin mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, dee adaa madaxweyne noo ah, maalin baanu ku dooran, dee haddaad degmada wax fiican u qabato, Puntland baa wax fiican u qabato. Waxaan kugu bishaaraynaynaa haddaad dee noo hagar baxdo inaan mar labaadna ku dooran doono.
Korontada anfac wey, magaaladoo dhanna waa u baahan tahay. Hase yeelkadeeda waxaan rabnaa leemanka dambena in naloo geliyo. Guryaha qayb baan koronto lahayn, marka in meel walba naloo gaarsiiyo, xaafad walba naloo gaarsiiyaan rabnaa.
Waxaan korontadan u arkaa inay waxtar weyn u leedahay magaalada, dadka waxtar weyn inay leedahay u arkaa. Maya, faa'iidadeedu hadda faa'iido badan bay dadka u leedahay. Haddii Rabadaan la gaaro, haddii la gaaro qorax kulayle, haddii dadka ummadda dhan faa'iido badan bay leedahay. Dadka bukaha oo dad waxay leedahay waxtar badan bay leedahay. Waa soo dhaweynaa mahe, waa soo kaxaynaynaa hadda waa ka.
Waan ku faraxsanahay korontada naloo keenay. Waxa waaye wax badan bay noo faa'iideynaysaa. Mararka qaar waxaa dhici jiray xilliga roobku da'ayo oo kale inaanu koronto la'aan noqono oo maaragtay layr la'aan noqono, arrigu mugdi noqdo. Maasha Allah, marka waa soo dhaweynaynaa korontada naloo keenay. Korontada waxyaaba badan baan ka helaynaa, qabowgii baan ka helaynaa oo maaragtay xilliyada Ramadaanka oo kale waan ugu kululaan jirnay, wax baraf iyo waxaa ma heli jirin. Waxaan ka helaynaa cabitaanadii aan ku qabowsano, waxaan ka helaynaa layrkii, jaajarkii oo maaragtay qoraxda waxa weye xilliga qoraxda maaragtay hoosiiska noqoto. Xilligaan oo kale hadda waa hoosiiska qoraxda ku jidhaa, waxa weeye ifna ma laha. Marka xilliga aan qoraxda waayi jirnay oo mugdi telefoonada naga dansanaan jireen oo kale, waxaan gashanaynaa maaragtay korontada isticmaalaynaa, qasaalada oo kale aan isticmaalaynaa, waxyaaba badan baa u isticmaal.